Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed muddo badan waxay la daalaadhacaysay dhibaatooyin waaweyn oo haystay, dhibaatooyinkaas oo ay ka mid ahayd dowlad la'aan, dhibaatooyinkaas oo ay ka mid ahayd dowlado loo dhisoon tamar lahayn oo aan dalkiiyo dadka wax badan ku soo kordhin, dhibaatooyin ay ka mid tahay federaalismka iyo in la qaybqaybiyo oo qoloba calan gaara loo sameeyo. Dhibaatooyinka iyadoo la daalaadhacaysay ayaa koox ummadda Soomaaliyeed ka mid ihi waxay iyagu muddoba ku taamayeen intii Soomaali isku hadhay inay kala gooyaan. Taasina waa tii dadka deegaankan degani ay diideen. Waxyaabihii ay ku diideen maamulkaasay ka mid ahayd Soomaali inaan la kala goynin. Tii waxay dhashay in loo qayla dhaansado oo la aado cadowga muslimiinta kii ugu dhib badnaa, kii ugu daalimsanaa, kii dhiigga faraha kula jira ee muslimiin badan laayay, ilaa iminkana faraha kula jira dhiigga muslimiinta. Cadowgaasi waa cadowga Yuhuudda. Yuhuudi waa cadow Ilaahay, waa cadowga Rasuulka salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh, waa cadowga dadka mu'miniinta ah. Waxaa wax laga naxa ah inaynu aragno dad muslimiin sheeganaya oo ku faanaya in ay Yuhuud heshiis la galeen, heshiiskaasoo xambaarsan in la ictiraafoo la aqoonsado. Ka uu aqoonsiga ka raadinaya isagaan aqoonsiba haysan, isagaa gumaysto ah oo waxa uu joogaa dhul aanu lahayn buu xaqdarro ku haystaa, kaasaa aqoonsi laga raadiyey. Heshiiska waxaa ka mid ah in la aqbalay waxa lagu sheegay Alitifaaqiya Alibraahimiya, Abraham Accord wax la yidhaahdo, heshiiskii Ibraahimiyada in lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaali la kala gooyo. Waxa wax laga naxa ah warkaasi markii uu soo yeedhay dad muslimiin sheeganaya in ay qaataan calamada Yuhuudda oo ay ku dabaaldegaan calamada Yuhuudda oo ay ku sujuudaan calankii Yuhuuddu ay lahaayeen iyo astaantii Yuhuudi ay lahayd. Taasaa wax laga naxa. Qof muslim sheeganaya waddamada gaalada ku nool ee weli waxoogaaga damiirka ay qalbiyadooda uu ku hadhay baa waxay ka xishoodaan inay calanka Yuhuudda qaataan, waayo waxay og yihiin Yuhuudi inay maalin walba gardarro dadku layso ayay og yihiin. Markaas waa taariikhda caalamulislaami lama arag cid calan Yuhuudeed huwata, cid calan Yuhuudeed ku dabaaldegta, cid calan Yuhuudeed intay qaadato tidhaahdo aakhira danteed. Macnaheedu ma fahmaysaan? Aakhira danteed. Qofkaasi waa is og yahay le aakhira danteed. Waddada uu maray buu og yahay, inuu xaqii ka baydhay buu og yahay. Waxaa wax laga naxa ah in Yuhuudi dhul muslimiin ay cagaha soo dhigaan oo weliba intay yimaadaan shacab muslimiin ah la dabaaldegaan oo dumarkii muslimaadka ahaa niqaabada ka qaadaan. Taasaa wax laga naxa ah. Waa waxaan carada Soomaaliyeed horay uga dhicin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabka ka dhalanaya Alle tabaaraka wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Yuhuudi reer Filistiin bay gumaadayeen ood ogtihiin, gaar ahaan reer Gaza. 70,000 bay ka dileen, 100,000na waa ka dhaawaceen. Guri kama tegin ilaa way dumiyeen 90% albinya taxtiya iyo dhismayaashii, adeegyadii caafimaadka, goobihii cibaadadii iyo masaajiddu kuwii ugu horreeyee la beegsaday bayba iyagu ahaayeen. Jaamacadihii, macaahidii, madaaristii Qur-aanka lagu baranayey iyo wax kastoo dadkaasi ay lahaayeen dhulkay la simeen Yuhuudi. Sidaasay tahay bay haddana maalin walba dhiigga daadinayaan oo shalay u dambeeyey bay daadinayeen. Maanta iclaamka iyo warbaahinta war uma hayo, laakiin shalay baa u dambeysay ay gumaadayeen dadka muslimiinta ah. Yuhuudi waayo? Yuhuudi waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa, waa Rabbi jala jalaaluhu kuwii caayayey ee aflagaadaynayey ee lahaa ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, Ilaahay waa caydho annaga hodona. Yuhuudi waa kuwii lahaa yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay oo Alla waa bakhayl. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Taa darteed baa Alle tabaaraka wa tacaala u lacnaday hadalka ay yidhaahdeen. Alle wuxuu ihi gacmahoodaa la xidhay.
Oo Yuhuud cid ka bakhaylsan oo ka dhabcaalsani ma jirto. Waa lagu lacnaday hadalka ay yidhaahdeen Alle tabaaraka wa tacaala gacmihiisu waa kuwa fidsan, siduu doonu Alle tabaaraka wa tacaala wax u bixiya. Yuhuudi waa kuwa dadka muslimiinta hadh iyo habeen dhagarta u maleegaya. Allah tabaaraka wa tacaala inooga warramay ambiyadii hore inay la dagaalameen oo ay laayeen, taana ay ku muteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala lacnadiisa iyo naxariista in laga dheereeyo. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah waqatlihim alanbiya'a bigayri xaq waqowlihim quluubuna gulf bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy burinta ay ballamadii la adkeeyey buriyeen sababteeda iyo gaalnimadii ay ka gaaloobeen oo Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen iyo ambiyada layntii ay laayeen ay gardarro ku laayeen iyo odhaahdoodii ay yidhaahdeen qalbiyada iyadu waa xidhan yihiin oo xaqa waa ka xidhan yihiin oo waxa la sheegayo war uma hayno. Bal tabaca Allahu calaa quluubihim. Alle tabaaraka wa tacaala waa iska daa in qalbiyadoodu xidhan yihiin oy warkaa sheegteene, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiyadoodiibuu xidhay oo daboolay. Bal tabaca Allahu calaa quluubihim bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda qalbiyadooda loo xidhay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, rumayn maayaan xaqii wax yar oo aanay naar kaga badbaadayn mooyaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa rumaysan yihiin, laakiin wax badan oo kale ku ladhaya. Waa nimankii Ilaahay intay ka leexdeen yidhi Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay. Yuhuudi waa kuwa, Yuhuudi waa kuwa Alle inooga warramay cid inooga cadaawad daran inaanay jirin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Alle tabaaraka wa tacaala waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay waxaad helaysaan dadka kuwa idinku ugu cadaawada daran kuwa mu'miniinta iimaanka laga helay, waxaad helaysaan kuwaasi inay yuhuud yihiin iyo kuwa mushrikiinta Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajinaya. Waa go'aan Ilaahay xaggiisa ka yimi, waa jaangoyn Alle xaggii ka timi yuhuud cid inooga cadaawad darani inaanay jirin. Waa arrin aan isbedelayn cadaawadooda Alle tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay. Qofka moodaya yuhuud, qofka moodaya in yuhuudi wax tarayso oo yuhuuddu wax ka helayo, waxba ka heli maayo haddii qofkaasi uu yahay qof muslim ah. Waayo duulaan waxay ku yihiin diintanay duulaan ku yihiin. Duulaanka diintu wuxuu la soo jaan qaaday Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii Alle uu soo bixiyey. Waa garanaya nebiga, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa hum yaclamuun. Alle wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxay u garanayeen sida ay u garanayaan wiilashoodiiyo inamadooda ayay u garanayeen, laakiin xaqay qarinayaan buu leeyahay. Qayb ka mida ayaa xaqay qarinaya iyagoo weliba og oo cilmi u leh buu leeyahay Rabbi jala jalaaluh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxay ku xaasideen maxaa reer Bani Israa'iil looga soo saari waayey nebigan soo baxay ee Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxay bilaabeen inay nebiga dhakraan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khaybar waa kuwii ku sumeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ee garabka u sumeeyey. Markuu dhimanayay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu sheegay raadkii suntaa yuhuudi sumaysay inuu helayo ayuu sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kuwii magaalada Madiina uu heshiiska kula galay in magaalada la wada difaacdo ee yuhuudaha ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalinkii la rabay heshiiska in laga soo baxo oo la oofiye bay garabkiisa ka baxeen. Markii mushrikiintii Quraysheed isu soo bahaysteen duulaankii la baxay Ghaswat Laxzaab ama Ghaswat Lkhandaq, markii laysu soo bahaystay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Alle qur-aankiisa uu kaga warramaya: id jaa'ukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Mawaaqiftii xilliyada adag ayaa Alle tabaaraka wa tacaala admo dadka mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta kala saara. Ballankiibay yuhuudi kaga baxday nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh magaalada Madiina in la difaacda ahaa, in la wada noolaada ahaa ayay ka baxeen. Markii ay arkeen Quraysh oo soo dhabilisanaysaa bay waxay yidhaahdeen ballankii waa ka baxnay, ballankuuma hayno Maxamedow. Xaggii waa la iska ilaalinayaa, xaggii sare iyo xaggii hooseba. Dhinac waxaa ka yimi col duulaana oo waa Quraysh, dhinac kalena yuhuud baa ballankii ka baxdo. Mar hadday ballankii ka baxeen waa dhakrayaa nebiga sala allahu calayh wasalam.
Alle wuxuu leeyahay halkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku imtixaamay dadkii mu'miniinta ahaa oo la gilgilay gilgilid daran. Markaasaa la kala baxay kuwii munaafiqiinta ahaa, markaasaa garabkooda laga kacayo. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana Allahu warasuuluhu ila guruura. Waid qaalat taa'ifatu minhum ya ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Munaafiqiintii markaasay yaaceen oo ay yaaceenoo guryaha iyagiibaa cidlaa marmarsiiyo iyo hawl bay galeen. Yuhuudi waa kuwa yuhuud ballan ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu leeyahay wakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar walba oo ay ballan qaadaan yuhuudi oo ay ballan galaan, koox iyaga ka mida unbaa ballanka ka baxda. Waxay dadka muslimiinta mar walba la maagan yihiin inay dab ku shidaan, inay dagaalla ku abaabulaan, inay iyagu dabar gooyaan oy baabi'iyaan gaalada kale, kiristankana dabada kaga soo riixaan. Mar walba Ilaahay unbaa muslimiinta u hiliyay iyagoo xaaladoodu ay adag tahay. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar walba oo ay fitno kiciyaan oo dadka muslimiinta colaado ay u maleegaan oy ku aloosaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa demiye buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Yuhuud in xidhiidh lala yeesho oo la jeclaado oo la walaashado oo la yidhaahdo yuhuud baanu xigtannahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Oo aad xigaal ka dhigato yuhuud oo aad hil iyo garab iyo gaashaan ka dhigato. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kuwa iimaanka laga helay ha ka yeelanina yuhuud iyo kiristan xigto iyo kuwa aad isu hilisaan. Bacduhum awliyaau bacd, barhba barhka kaluu iyaga xigto u yahay. Waman yatawallahum minkum, qofkii xigto ka dhigta ee idinka idinka midii, fainahu minhum, iyagu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo qowm daalimiin ah. Mar kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta. Markaasuu wuxuu leeyay laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Kama yeeshaan dadka mu'miniinta ahi gaalada xigto mu'miniin sokadood. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Qofka arrintaa fala ee muslimiin intuu ka tago gaalo ku xidhiidhsada, gaalo la xidhiidha oo awrkiisa gaalo ku xidhiidhsada, Alle agtii kaasi waxba uma yaallaan. Alle agtii wuxuu ku leeyahay male buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Heshiiskan la sheegaye laleeyahay waa la galay, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a waxaan la yidhaahda Abraham Accord, heshiiska Ibraahimiyada. Waa heshiis iyo barnaamij waayahan dambe la wadwaday oo la yidhi muslimiinta iyo yuhuudda iyo nasaaradu dhammaantood waxay ku abtirsanayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Diin aynu soo saar rabay yidhahdeen gaaladu la yidhaahdo addayaana alyahuudiy, addayaana alibraahimiya, diintii Nabiyullaahi Ibraahim, diintaasoo saddexdaaba jamcinaysa. Waxaa islaamnimadii laga qaadayaa ka socnaantii ay ka socnayd labadaa diimood ee la taxriifiyey ee baatilka ee yuhuudiyada iyo nasraaniyada. Waxaa la leeyahay hal meel ha ku wada cibaadaysteen, Ilaahay meel ha ku wada baryeen, baryooyin Ilaahay ay ku wada baryaan ha samaysteen. Durba arrintaasi waa muuqanaysaayo yuhuuddii nijaasta ahayd ee timi Hargeysa qaarkood baa waxaa la marmarinayay meelo dumay oo la yidhi macaabid aad lahaydeen bay ahaayeen, arlada waad joogi jirteen, macaabidan iyo meelahan idinkaa lahaa. Barnaamijkaa la yidhaahdo Alitifaaqiya Alibraahimiya ama Dayaana Alibraahimiya waa gaalnimo, islaamnimada meel kama soo galo. Islaamnimadu gaar bay u taagan tahay, kuma qasna oo kuma dheehna diimaha la taxriifiyey. Diinaan iyada ahayn cid laga aqbalayaana ma jirto. Sidaana Allaa yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka ka doona islaamnimo waxaan ahayn diin laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaroobay buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam yuhuud iyo nasaara waxay walaaqanayaan beri buu ka yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahay baa ka beri yeelay, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim ma ahaanin oo ma noqonin yuhuudi, nasraani iyo kiristan ma noqonin, walaakin kaana xaniifan musliman. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu noqday mid iishay oo gaalnimo iyo shirki iyo qurun oo dhan ka iishay oo hoggaansamay. Wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiin iyo kuwa Ilahay cibaadadiisa wax la wadaajiyana Kama mid aha Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidee bay macquul ku tahay dad muslimiina dhulkoodii Yuhuud lagu soo dhoweeyo, la yidhaahdo halkan soo dega? Heshiisiga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in la siiyo qawaacid caskariya, meelo ciidankoodu ay degaan in la siiyo, si ay dadka muslimiinta u go'doomiyaan, si ay dadka muslimiinta halkaa ugaga duulaan. Arrinta noocaasa Yuhuud heshiiskaa lala gelayo, dabacaa loo dabcayo, culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay khiyaano la khiyaamaynayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muslimiinta ah. Culamaau lmuslimiin markay isu yimaadeen taasay fatwoodeen oo ay go'aamiyeen. Maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, waqti adag bay marayaan. Waktigani waktiyadii hore waa ka adag yahay. Waa wakti gaala isu soo bahaysatay oo isu soo bahaysatay inayna googooyaan, oo ay isu soo bahaysteen in ay dhulkeenna degaan oo saldhigya ka samaystaan, muslimiinta kale dhulkeenna ay kaga duulaan. Waxaa loo baahan yahay in garbaha la isqabsado. Waxaa loo baahan yahay in la midoobo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dhexdooda in heshiis la dhigo oo ay ku walaaloobaan islaaminimada, inay ku walaaloobaan baa loo baahan yahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: qabsada Ilaahay xadhigiisa idinkoo wada jira, ha kala tegina, ayuu Rabbi jala jalaaluhu leeyahy. Nabigeenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay saddex buu raalli idinka noqday, saddexna waa idinla nacay. Fayardaa lakum an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala raalli idinka noqday inaad caabudaan oo cibaadadiisa idin waxba la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Alle inaad qabsataan idinkoo wada jira oo idinkala tegin. Wayakrahu lakum halaaan, wayakrahu lakum, wuxuu Alle idiin nacay qiila waqaal, hadal tiro uun in la wado, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi, wakasrat su'aali, su'aal badni, waidaacat almaali, hantida iyo xoolahoo la dayaco. Xadiidka fii Saxiixi Muslim ku sugan ee Abu Hurayra radia Allahu canhu uu warinayo. Haddii Soomaali sidaa lagu kala googooyo, kuwo kale oo waxa weeye loo soo durbaantumanayaana way jiraane. Haddii Soomaali sidaa lagu kala googooyo, waxaynu noqonaynaa saddexdii dibi, saddexdii dibi ee la sheegay ee tusaalaha loo soo qaato, ee libaaxu uu yidhi dibigii madoobaa iyo kii casaa iyo kii cadda. Umarba miduu yimi oo uu yidhi: kani dhibaato inagu hayaa, kanaynu ka takhallusno kan, ilaa markii dambe kii saddexaad uu yimi labadii hore markuu cunay. Markaasuu wax gartay oo wuxuu yidhi: waxaad i cuntay maalinkaa dibigii koobaad cuntay. Ummadda Soomaaliyeed saasay ku socotaa haddaanay isdaba qabanin. Ummadoo iskhilaafta oo kala qoqobanta, tusaale waxaa kugu filan oo cadowgeeda kala raacda taariikhdii soo dhignayd ee muslimiinta. Nimankii Tataar la odhan jiray ee dhulka muslimiinta xilli xilliyada ka mida jiidhay geeska gees, waxaa sababay arrintaa dad muslimiin oo qaarkood, muslimiinta qaarkood oo iyaga la saftay. Andalus iyo dhulka hadda Sbain loo yaqaano, muslimiintu 600 oo sano ay ka talinayeen, waxaa gacantooda ka saaray markii ay kala qoqobmeen oo ay dowlado yaryar noqdeen oo mid waliba midda kale ay colaad u qaaday. Mar taasaa waxay keentay in kiristankii ay ka takhallusaan, ilaa markii dambe laydhcas ay noqotay in lagu raadiyo qof muslim ah.